Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba iyo ummadda islaamka ahayba. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Intiinii soontay ee afurtayna waxaan leedahay Alla soontii iyo salaadiiba ha idinka aqbalo. Inta maxaanku idhaahdaye ay soomanna afurka ku gaadho caafimaad qab. Intaa kadib, war waxaa nagu waashay oo inagu soo khafiifay nin la yidhaahdo Fiqi, oo maanta, maxaan ku maanta maahe, malaha ayaama ka hor bay ahayd, aniguse waxaan arkay ilaa shalaan arkay, oo leh, maxaan ku idhahday, Muqdisho ka hadlaya inankii yaree Maxamed la odhan jiray ee buuggiisa soo bandhigay ee dhowr meelood oo Soomaalidu degta geeyey ayaa Muqdisho geeyey. Fiqi wuxuu yidhi inankii horta, wuxuu yidhi caafimaad baanu kuu diraynaa, dhakhtar baanu kuu diraynaa. Waxaa qosol leh, waxaa jooga Muqdisho haddaba baraha bulshada aa ku arkaysaan inan yaroo lamida Maxamed Yaro lamida oo ciidamada Soomaaliya xabad ku dhufteen oo muddo dheer ka dul calaacalayay madaxda reer Soomaaliya. Kaasoo jooga ayay Maxamed oo shaqaysanaya oo buugaagtiisa rabo inuu iibsado oo wuxuu isagu leeyahay dhakhtar ku tago ayaa waxay dhahdeen caafimaad baanu kuu diraynaa. Taas macnaheedu waa maxay? Macnihii waxa keliya ta ay ku mashquulsan yihiin waxa weeye Somaliland ku xumee. Marka dee dhalinyarada reer Somaliland waxaaba le war meesha lacag baa taalee, tagoo soo gurta. Maxamed Yare markii calankii la huwiyey uu jirdiid muujiyey, Fiqi wuxuu yidhi wuu baqanayaa Maxamed oo wuxuu ka baqanayaa inuu Muuse Biixi xidho, laakiin kamuu baqanaynin, bal xaqiiqe wuxuu nacayay calanka la saarayo. Meesha umuu tegin in calan la saaro, wuxuu u tegay inuu bugaagtiisa iibsado. Bugaagtiisana dhulal badan oo kale u geyn karaa, kana iibsan karaa reer Soomaaliya, waana kan baayic mushtareeyan, waana joogaan Somaliland, waa laysu shaqo tagaa. Laakiin ayagu wax kasta waxay ka dayayaan jaanis ay Somaliland ku xumeeyaan iyo dhallinyarada reer Somaliland ay isaga dhigaan inay halkaa wax yaallaan ama wax looga ogol yahay. Ta labaad, wuxuu yidhi cala intaad caafimaadka ku maqan tahay ayaa calanka jinka Hargeysa la geynaya. Madaxda reer Soomaaliya waxay ku celceliyaan reer shacabka reer Somaliland ma ogola xukunkaase, waa la jajuubayaaye, Muusaa qasbaye, Muusaa qasbaye. Somaliland Muuse waa ka horreysay, waana ka dambayn doontaa. Madaxweyneyaal kalo hore ayaa Somaliland soo maamulay oo aan Muuse ahayn, berrina mid kalaa maamuli doona. Dhammaantoodba wuxuu sanku kaga tolan yahay inay shacabka reer Somaliland waxay doonayaan meel mariyaan. Muusaan waxba ka bedeli karin, Ciraan waxba ka bedeli karin, mid kalean waxba ka bedeli karin. Calanka jinkana madaxaaga kasoo horeynaya Somaliland la keeno. Calanka jinka abid lama keeni doono Somaliland. Muusena ma keeni karo, Cirana ma keeni karo, mid kalena ma keeni karo. Shacabka reer Somaliland baa go-aansaday. Beenta dadkaaga ka jooji, beentaad ugu sheekaynayso Fiqiyow, shacabkaaga beenta aada ugu sheekaynayso eed 30-ka sano ku leeday dalbaa inaga maqan, ka jooji. Shacabkii annaga ah, annagaana kula hadlayna. Calanka jinka aabid lama keeni doono Somaliland. Haddii aanu qof naga hadhayn, calanka jinka lama keenayo. Calanka jinka Somaliland lama keenayo, ha ku riyoon. Cid kaa dhegaysanaysaana ma jirto, dowladina ma jirto, Soomaaliya la yidhaahdaana ma jirto. Waxaa tihiin kumankaa kunkaa madaxweyne dad kale. Etoobiya maanta maxay tidhi? Maanta waxay ka calaacalayeen Etoobiya tidhi haddaanu ka baxno. Waa run weeye, ciidamada Afrikay ku yihiin dowlad. Haddii ciidamada Afrika dareeraan berri oodaa u rogmanaysa, xabad qof qof iyo reerreer bay isu dilayaan. Waxay dowlada Soomaaliya ka jirtaa ma jirto. Ninka Fiqi la yidhaa Wuxuu Somaliland waa laysku xidhaa, ninkii juuq yidhaaba waa lagu xidhaa, mid kalaaba lahaa, giddigood baa yidhaahda. Laakiin mid baa jirta, waa run weeye, Somaliland waa laysku xidhaa, laakiin Muqdisho maxaa laysku sameeyaa? Waa la isgowracaa. Haddii madaxaad wax ka sheegto, haddii aad siyaasad ka sheegto, waa lagu waaye, waa lagu gowracayaa uun. Marka ma halka laysku gowracayaabaa nasa ah mise halka laysku xidhaayo? Teebaa dan ku jirtaa? Oo shacabku, maxaanku idhahday, shacabka reer Somaliland waa jiraan dad xaqdarro lagu xidha, laakiin la iskuma gowraco. Waa la xidhaa, waana la soo daayaa. Laakiin taad joogteed leedahay madax baanu ahay, sida yaydaa laysu cunayaa, waa la isgowrgowracayaa, waa la isbiraynayaa. Ummadaada gowraca ka jooji, ummadaada gowraca ka jaa. Siyaasiyiinta marka ay cid isqabtaan, dadka, maxaanku idhahda, ayay diranayso cid dadka u gowrgowracda, kuwaa la hadal. Annaga xadhigga iyaga waxba kaama saarna, waa la isku xidhaa halka iyaga meesha iyada, laakiin laysma gowraco. Xeradhiig maaha. Muqdisho xeradhiig ka dhigteen oo dadka lagu gowrgowracaa. Marka taa wax ka qabta. Dadkiina aad beenta ku maaweelinaysaan iyo dalbaa inaga maqan iyo shacab reer Somaliland la yidhaabaa ina raba. Idinma rabno dee, annaga shacaba idinma rabno. Abid ma dhacayso, abid. Wax kastoo dhaca iyo si kale oo wax u dhacaanba, haddii aan 1000 sannadood oo dambe Somaliland aan la aqoonsanayn, Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya isu iman maayaan. Shantii Soomaaliyeed baynu ku nahay. Quus qaata. Ninka Fiqii la yidhaa u geeya caalanka jinka oo Hargeysa la keena, madaxaagoo la keenaba ka sokaysa. Qof haddaanu naga hadhayn, waanu u wada dhimanaynaa. Markaanu dhimanno eedna marisaan, eed naga xoog roonaataan, aydan xabad naga reebin, markaa kaalaya Hargeysa calanka ka taaga. War ninkaa gaadhsiiya warkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.